Fiiri, waxaani waa caafimaad. Fiiri, waxaana maaragta waa caafimaad inaad dadka qofka aad fahmi weyso inaad noloshaada ka reebato, iska xirto iyagoo dhan. Caafimaadkaaga ku jira. Sababtan ku fahansiina sideeda banaanba dadkana kuu sheeg, qof walba dacwo kuu qabsan wuxuu ku leeyahay: maxaa inaga noo saartay? Maxaa inaga saa noo yeeshay? Macnaha maxaa waaye? Sababtoo ah aniga qofka mataqaanaa inuu waxa aniga wax laygugu dhimaayo, xitaa qofka intuu meeshaas Saynab hadda meel lagugu aflagaadeynayo, haddii intaan tago aan commentigaas ka dhex qoslo.
Dayax Dalnuurshe, waxaan doonayaa inaan idiin sii daayo cod gebi ahaanbo asagoo la saaran live TikTok gabdho Soomaaliyeed oo weliba TikTokara ah, weliba xamaasadda haddeertaan isaga ka dhanka ah ee weliba ka taagan dhanka TikToka iyo meel walba hadda aadka loogu falanqeynayo, ee habeen dhaweeta xafladdii Astaan ay u qabatay fanaanka weynaa Salaad Derbi iyo weliba khudbaddii halkaas laga soo jeediyey, oo weliba ninkii asaga ay saayeen oo rivalka ay waxaa weeye kulley gobolka Banaadir ay dhanka fanka waxaa weye aadka isku ku wada loolamayeen, ninka Ismaaciil Aarka ahaa oo hadallo ku durduray, ayaa waxaan arkayay Dayax Dalnuursho live soo qabsaday oo weliba arrimo aanan jecleysanin falanqeynayo. Haddana yuu u falanqeynayaa? Hadduu rag la sheekeysan lahaa, uu rag la gogoosan lahaa, uu rag intuu meel la soo fadhiisto uu waxyaabaha qaar maanta kala yacni hadli lahaa, waa iska aamusi lahaa. Waxaan dhihi lahaa waxaan rag bu ragga dhex jooga ayagaa qaldan, kuwaasaan cidda dush kala dhici lahayn. Laakiin Dayax Dalnuurshe oo Ilaahan kugu dhaariyay, bal ka waran intuu dumar dhex tagay, haddana waxa weeye waxyaabo aan kulley aniga laftirkeyga markaan dhegaysta aan yar waa iska matata intuu ku hadlayo, haddana waxa weeye ka sheekeynayo yani hadallo aan isdhihi karo waxaa weye waxyaalihii TikTok ka taagnaa, xamaasadii yani TikTok ka taagneyd iyo hadalhayntii maalmahan dambe, waxa weye dagaalka asaga iyo Team Block ay isku hayeen, inuu haddeertaan intuu meel soo fadhiisto uu ka sheesheekeeyo oo weliba u arka wuxuu ku faraxsan yahay. Ani waxaan islahaa Dayax Dalnuurshe waxyaabahan yani waxaa weye take it easy uu iska dhihi doonaa, waxaan uu iska hilmaami doonaa loo beri kadib. Laakiin ninka ilaa iyo gudahayba kasii jirtaaba. Bal yaan war kugu daalinine, Dayax Dalnuurshe iyo gabdho team falanqa ah oo TikTok intay soo fadhiisteen oo weliba ay yani leeyihiin "Dayaxow haye, bal warka nagu dhur," asagan uu falanqeynayo, uu leeyahay "Aniga wallahi, wallahi arrintaas ma aqaan wallahi." Haddana hadalka markuu yani hadlaya moogtahay waxooga waxaa umalaysaa in WhatsAppka maarata markaa codka dhegeysanayso wuxuu leeyahay moogta times one, times two, times three uu leeyahay moogtahay, times three ahaan in lagu yani codkiis laga dhigaa umalaysaa oo speed inuu ku furaya. Ninka Dayax Dalnuurshe ah hal fariin ayaan fari doonaa, laakiin fariintaa dib baan u dhigan doonaa. Waxaan leeyahay Dayaxow, dabeecadahan jeclaasanaba oo weliba aan dhihi karno war waa dabeecad ninka rageed lagu yaqaanay. Waxyaabahan wax nin rageed intuu meel la soo fadhiisto uu maanta ku hadli kara maaha. Ilaahan kugu dhaariyay, bal ila dhegeysan mar.
Fiiri, waxaani waa caafimaad. Fiiri, waxaana maaragta waa caafimaad inaad dadka qofka aad fahmi weyso inaad noloshaada ka reebato, iska xirto iyagoo dhan. Caafimaadkaaga ku jira. Sababtan ku fahansiina sideeda banaanba dadkana kuu sheeg, qof walba dacwo kuu qabsan wuxuu ku leeyahay: maxaa inaga noo saartay? Maxaa inaga saa noo yeeshay? Macnaha maxaa waaye? Sababtoo ah aniga qofka mataqaanaa inuu waxa aniga wax laygugu dhimaayo, xitaa qofka intuu meeshaas Saynab hadda meel lagugu aflagaadeynayo, haddii intaan tago aan commentigaas ka dhex qoslo, weligaa Allaha ha islaamin. Sababtoo dee waxyeeladaada yacni mataqaanaa aflagaadada adi laguu geysana iyo ceebta adi laguu geysana iyo beenta adi lagaa sheega iyo in adi laguu gafaayo aan raalli ka noqdo, aan ku qoslo, macnaheeda maxaa waa? Markii ka horeysayna ma aragtaa raalli baan ka ahaayo, ma aragtaa inta aan dhegeysanayna aad baa ugu maqsuuday, aad baa ugu qoslay, and then reactionkayga celi waaye, kadibna waa kasoo qoslay. Horta mugta dadku in waxa laga qoslo, dadku mataqaanaa qofkaasoo kale lagu qaado bahalkii ciqaabta. Dadka waxay yidhahdeen "Qofkan waa iska soo qoslay, maaragta waa iska commenti waxaasno." Commentiga maxaa ka dambeeyey? Waa maxaa ka horreeyey wixii commentiga meesha? Adigu waxaa aragtay labadan sticker oo meesha lagu soo qoro qofku wax ku muujiya, laakiin maxaa ka horreeyey? Waa macnaheeda maxaa waa? Cadowgaaga qofku qoslo waa cadowgaaga, ma fahanta? Cadowgaaga saaxiibkiis ma aha saaxiibkaa adiga, seriously, ma fahanta? Waa cadowgaaga, waa weliba kan ugu xun, sababta cadowgaaga waa taqaanaa, laakiin kan adiga saaxiibkiisa kaa dhigaya waa kan ugu daran, ma fahanta? Ugu xun oo mudan in laga ilaaliyo. Marka waxaa la yidhi dameer iyo labadiisa dhagood waxba isma dhaamaan.
Qashinka iyo mataqaanaa bahalka baaldiga ku jira waxaa fiican in hal god lagu rido si ay mataqaanaa urkiisa usan usoo bixin marka qashinka dhammaado. Marka waxaa waa laisraacraaciyaa, ma fahamtay? Badan waa laiska tirtiraa. Waxaa arkaysid wax daahira ma aha. Sideeda banaan qofku marka uusan akhlaaqda lagu sheegayo oo dhan waxay ka bilaabataa waa afkaaga oo ka adkaato. Sharafta lagu sheegayo waxay ka bilaabataa mataqaanaa iyo maaragtaa yacni toosnaanta waa afkaaga oo ka adkaato, ibni aadanka oo mataqaanaa kaa nabadgalaan. Annaga meesha waalidiinteena ku jiraan, walaalaheena ku jiraan, waxa maaragtaa yani dadkeena soo tarbiyadeeya oo ilaa maalintaan dhalnay ilaa maanta nagu soo dadaalaya ku jiraan oo daawanayaan oo arkayaan. Saa darteed nooma ogolo wax walba hadday dhacaan. Aniga igama suurtoodo, mataqaanaa maskaxdeeda kuma soo dhacsanaya qof islaameed oo ibni aadan inaan ku xadgudbo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Waxaa marka mataqaanaa waxa saan dhahayo, waxa sameynayo dhaha arkaysid, wax marka hore wanaag ma aragtaa laga filayo ma aysan ahayn, ma fahamtay? Oo ma aragtaa hadday xitaa waalidiintood arkaan, kolba waxaan isleeyahay wax iska caadiyay ee la tahay inuu caruurtooda waayo waxay kolba guriga kusoo heyn waayeen waa umalaynaa. Marka waxaanoo dhan marka mataqaan waxaan israacraacsan oo dhan waxay ku fiican yihiin. Ani go-aankeyga marka hore ahayd waxaana waa waxaan ka dhabayn waxyaabaha hadda meeshan ayaga unbaa qaylina, aniga waxayga silent yaan isaga wato, ma fahamtay? Waxaana iska saarsaaraya, iska saarsaaraya, iska saarsaaraya, meesha soo fariistay iyagoo dhahaayan waana la saaray, waana la yeelay, waana la baloogay. Marka waxa qofka qiimo darada ugu weyn meesha ugu horeysa aad ka baranaysid waxaa waaye see nin rag oo facay oo 20 jira intaa meel soo fariistay uu iska kay saaraan uu dhahaa. Marka hanka qofka ibni aadanka inta uu la egyahay intaasa ugu soo sukaysa maaragta aad ka arki kartaa. Sideeda kale waxaana TikTok iyo waxaan leef leef lasoo koray iyo views views iyo waxaan iyo waxaasi ka adagyihiin mooye. Markii caadi laysugu yimaado waxaan waa masaakiin, maras waa xabad ma galaan, xitaa hadal kaaga hadal meelaha ka hadlaysa xitaa hadal ma kusoo darsan karaan. Waxaan waa maras wala serious.
Maya, horta mid baa
Waxaan marka fiiriyaa meesha waa ku arkayaan, indhahay taagtaagayaan, way naxnaxayaan, way warwareerayaan, waa ku fiirfiirinayaan, hoosay fiirinayaan, waa isku dhex darsoomayaan. They see because of waxa realityga qofka ay la dagaalami lahaayeen haddii ay damcaan way u jeedaan. Hadhow markay soo baxayaan, guriga imaanayaan, telefoonka la soo kala baxayaan, TikTok imaanayaan. Marka
Wallahi.
Wallahi fiiri, aniga hadda Ilaahay mataqaanaa raxmadii jannaha i siiyo, ma jecla inaan soo qaado, laakiin markaa mataqaanaa yani ay xaaladii igu dhacday waxaa ii imaadeen wax rag iyo dumar aanan xisaabta mataqaanaa yani aanan gelin oo yani xad dhaaf ah. Way imaadeen dhammaantood, waxay kuleeyihin waa ka shalaynaynaa dhibaatadii hadda ka hor, ma aragtaa, yacni sidaan baan dhahnay hadda ka hor, intaan ka yeelay hadda ka hor, comment baan kacay hadda ka hor, waa la daga hadda ka hor, waa dulmiyey, maxaan sameeyaa, ma aragtaa, waa shalaynaa. Dee anu dembina kaama cafin karo, waxna kuuma soo kordhin karo, waxna kaama dhimin karo, laakiin noo duceey laana mataqaana saasaan dhahay. Marka waxa most of them way ka mid yihiin wixii shalay intay meesha aniga iyo gurigeyga iigu yimaadeen dhahayeen waa ka shalaynoona. Wax hadhowna ka ooyin badanna ma jiraan markii aakhire la gaaro. Adduunna wax ka tabar daran oo ka mataqaana maanta ka bahal karaysa kana af dheer ma jiraan. Marka dadku waa dad wada mataqaana waxaan walaa anu ma rastaa ula baxay, dadku team balooga ula baxeen, laakiin anu ma rastaa ula baxay. Waxaan walaa dad go'aan ma aha.
Ninka la yiraahdo Wax yar sii adoo raalli.
Ani hadda fanaaniinta waa isdagaali karnaa, waa isdeyn karnaa, waan iswadan karnaa, berri baan heshiin karnaa haddii loo baahdo. Moogta sababta waa dadaan isku shaqanahay, waa dadaan ma aragtaa isaga dhownahay caadi ahaan markii la fiiriyo, dadaan isku mihnadnahay waaye. Waa dadaan isdagaali karna dagaal haddii la dhaho, waa dadaan heshiin karna haddii heshiis la dhaho, waa dad haddii shaqo ahaan iyo mataqaanaa wax walba haddii la dhaho, dhawaasho markii la dhaho aan iska dhownahay. Waxa laga hadlaya waxaa waa waxa dabadhilifyaasha oo macnahana aanu ku toornay. Waxaanuna berri mataqaanaa dadkanu ehel baa leeyahay, walaal baa leeyahay, wiili waalid baa leeyahay, it's not big deal. Waxaana berri waa laga heshiinaya, laakiin waxa meesha ku lunsan waxaa waxa dabadhilifka ee aanan macnaha badan iyo mataqaanaa yani macnaha badan aanan ku toornayn waa ma fahamti.
Waa kugu raacsanahay in qof walba kugu dhegan haddaad u jirin adduunka waxa leeyahay waxa ugu xun qofku markuu qofka ignore gareeyo oonuusan la hadlin. Qofkaasi wuxuu raadinayaa qaabkii hal mar one day ah ula hadli lahayd oo hal mar oo cay kaaga heli lahayd iyo aflagaado.
Inaa cayso waxaas rabaa.
Uu rabaa, laakiin adiga sidaasaa kugu fiican. Fanaan Soomaaliyeed oo ummadoo dhan u dhaxaysaa tahay. Intaan anigu kaa bartay kasiinab ahaan dee TikToktan kugu barta, meel kale kuguma baran.
Waa runtaa.
Dad weli is arkay oo Soomaaliya isku arkayna ma nihin.
War go-aankaaga aad qaadatay dayaxoo ku taagnow ee blockta iyo iska reebidda.
Haa, go-aankaa hadda taagan tahay waa go-aan fiican kii kuu soo hadal.
Maya,